Caanaha geelu waxay qiime ahaan gaadhaan $30 halkoodii litirba. Marka la barbar dhigo caanaha lo'da, waa 30 jibbaarkood qiimuhu. Ha yeeshee, boqolaal sannadood geela waxaa laga maali jiray caano. Su'aashu waa, hadda maxaa qof waliba u rabaa caanaha geela? Oo maxaa caanaha geela qaali ka dhigay? Caanaha geelu uma aha caan sida caanaha lo'du u yihiin. Marka la barbar dhigo, 600 oo milyan metrik tan oo caano lo'da ah ayaa laga soo saaraa adduunka oo dhan sannadkii, halkase 3 milyan tan oo caanaha geela ah la soo saaro sannad kasta. Ha yeeshee, caanaha geelu waxay muhiim u yihiin Afrika iyo Bariga Dhexe dadka ku dhaqan. Dhaqamada qaarkood wayba ku tiirsan yihiin. Soomaaliya iyo Kenya keligood waxay soo saaraan 64% caanaha geela laga maalo adduunka oo dhan. Shirkadda Camelos oo Dubay laga leeyahay waxay ku dhaqday beerteeda in ka badan 6000 oo neef oo geel ah, waxayna soo saartaa 4 milyan oo litir oo caano ah sannad walba. Sida aad og tahay, dadka Bariga Dhexe ku nool waxay noloshoodu ku tiirsan tahay geela xagga gaadiidka iyo raashinka, oo waxay taariikh fac weyn ku leeyihiin caanaha geela iyo timirta. Rabitaanka caanaha geeluna maalin walba waa siyaadaa, oo waxaan dareennaa in aanan dabooli karayn dalabka dadka, maxaa yeelay waxaa kala batay doonistooda iyo soo saarkooda. Rabitaankoodaasi wuxuu cirka geeyey qiimahooda, waayo caanaha geelu waxay noqdeen raashin caafimaad leh. Taasina waxay kor u qaaday danayntooda, waayo waxaa ku yar dufanka buuxa, waxayna leeyihiin 10 jibaar laab ah faytamiin C iyo calcium iyo potassium ka badan ta caanaha lo'da ku jirta. Faa'iidooyinkaasi waxay sababeen in dad badani u dhammaan caanaha daawo ahaan, inkasta oo aan loo hayn caddayn waafi ah. Dadka caanka ah ayaa iyaguna xayeysiiyey oo dad badan ku soo jiiday inay tijaabiyaan. Waxa isa soo taraya samaynta beeraha lagu dhaqo geela adduunka oo dhan, balse weli caan ma noqon. Waddamada Yurub, 12,000 ee sac marka aad aragtaba waxaad arkaysaa tulud geel ah, oo haddiiba aad haysato waxoogaa geel ah ma dhib yara sidii aad u maali lahayd. Ku dhowaad maalin kasta laba goor waxaanu lisnaa 1300 oo halaad, waana shaqo aad u adag. Dad badan ayaa shaqada lagu soo daray. Marka geelu yimaado halkan, waxaa la mariyaa nidaam karantiin oo aad u adag, oo waxaa laga baadhaa cudurro kala duwan. Kuwa u baahan in la daweeyo waa la daweeyaa. Waxa aan kaloo bilownaa in aan ku tababaro sida mishiinku u liso. Waxaa muhiim ah in aan salaaxno oo siino degenaansho ay ku godol qaadaan. Waxaa la rabaa inay godol qaadaan iyagoon lagu soo dayn nirgaha, waana shaqo adag lafteedu. Hal waliba waa si gooniya, oo geela qaarkii farabarka iyo mishiinka lisaya in la baraa waxay ku qaadataa 2 ilaa 3 maalmood, qaarkoodna waxay ku qaadataa usbuucyo. Marka uu dhammaado farabarku oo geelu bilaabo inuu caano keeno, weli ma hawaysanaysid meesha aad hawaysato marka aad lo' leedahay. Halkii sac wuxuu dhiiqaa ku dhowaad 50 litir maalintii, halka hashu ka dhiiqdo 6 ilaa 7 litir. 3dii sano sacu wuxuu ku siin karaa in ka badan 50,000 oo litir, halka hashu ay ka dhiiqdo oo ku siin karto ugu badnaan 4 litir ilaa 7 litir. Si ka duwan lo'da, beeraha caanaha soo saara, weylaha labka ah waa laga qalaa ama waa laga iibiyaa. Geelase si aad u maasho waa inuu arkaa neefkiisa. Taa micnaheedu waa in aad labada neefba haysataa, daajisaa, caafimaadkoodana dhowrtaa si aad uga hesho 7 litir maalin walba. Caanaha geelu waa qaali. Waxaa intaa u dheer in quudintooduna qaali tahay. Waxaan halkan ku siinaa geela jooga xerada Camelos daaqa alfa alfa, caws. Waxa keliya oo aan ugu darnaa waa cawska sarreenka. Ma siino wax calaf laysku dardaray ah ama wax intaa ka siyaadsan. Shaqadan oo dhan kadib, maxay caanuhu dhab ahaan dhadhamayaan? Waxay urayaan caano. Haa, waxa ay leeyihiin dhadhan ka duwan. In yar waa aad moodaa dhanaan. Waxa aan odhan karaa waa milix milix, dufan yar leh. Ma aan nebcaysan. Waxay u yar dhow yihiin dhanaan dhanaan. Waxaan odhan karaa ma dhadhamayaan sida caanaha caadiga ah. Bal aan mar kale dhadhamiyo. Mar kasta oo caanihiisu caan noqdaanba, xulashada neefkuna waxay keeni in la helo geel caano badan dhiiqa, oo markaa la arkay inay jabaan. Haddase caanaha geelu waxay sii ahaan qaali.
Laba nin Geela markuu dararan yahay labanin dugtaaye laban dugtaaye laban dugtaa.